Xil lagu magacaabo ka waran?
Horta de xilku waxa weeyaan imise Kulmiye markaan anagu ahayn ee Siilaanyo soo baxay, qaar udubtiya buu magacaabay. Muuse wuxuu magacaabay kuwii noogu darnaa udubta markaan Kulmiye ahayn. Anugu dee Kulmiye hore asiyaana baanay. Kulmiye kuwii noogu darnaa ayaa anigu aan adduunka ugu nabcaa baanu isgarab fadhiisano, wasiiriye wasiir ku-xigeen isku noqonay. Siyaasadoodii dee hadafkoodii baa isbedelay, laakiin anigu ma doonay inaan siyaasaddeydii hadafkaygu inay Kulmiye iska bedesho. Markaa reerkayga waxay xaq u lahayn buu siiyey, laakiin anigu ku hamalayn maayo.
Waayo, markaa maxaa diidantay?
Waxba ma diidani, laakiin waxa weeya waxay xaq u lahayn, ma waxay xaq u lahayn buu siiyey mise waxaanay xaq u lahayn? Xaqna way u lahayn reerkayguna wasiir la siiyo, waayo dadkii kaleba way haystaan, soo maaha? Kuwa yaga xaq u lahaa, Turjeclaha xaq u lahaa, qolada Gabooyaha xaq u lahayd. Horta wasiirkan markaan hadalkiisii qiyaasay, aqoon ma lihi, laakiin markaan hadalkiisii qiyaasay ama siduu hadlayaan oo nin shakisan oon isku kalsooni darra ka muuqato ah, hadalkiisuu iska daba dhacayay. Xildhibaankii su-aalaa weydiiyey Cabdinaasir buu ahaa, su-aalihii ugu adkaa xildhibaanka weydiiyey.
Miyaan la odhan karin deegaankaaga Cabdiraxmaan Ciro wuu hiliyo wasiir fuula buu siiyey?
Nin shalay diidanaayo wax ku eedeynayay, maanta haddana waan xambaarsanahay. Adu maxay kula tahay? Shalay waan waalaa, maantana waan miyir qaba. Markaa wasiirka intaa maanta u dhaafi maayo, laakiin kalsooni darre badan ayaa ka muuqatay. Umana malayn inuu Somaliland ictiraaf baad sheegaysaa wuxuu dhow inuu keeni karo.
Kulan habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhida wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Yurub Abiib. Wasiir, waa soo dhaweynaya. Marka hore, sida la wada socono, baryahan arrin qabyaalad ah baa sida aada loo hadal hayaa oo la wadwadaa. Bal maxaad ka odhan lahayd arrimaha ka socda dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Daahir, marka hore waan ku salaamay adigiyo TV-gaagaba. Horta maanta waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa uun xaaladaha guud inaan ka hadla ayaan jecelahay. Arrinkaa qabyaalada ah ee maxaan kugu dhahdaa imika aad iyo aad inoogu soo cusboonaaday Hargeysa ka taagan ee reeraha amba dad gaara amba reero gaar u Hargeysa wada degan laysku garaacayo amba isu jawaabiteedu ay aad iyo aad ay u fara badan tahay. Horta dadka reer Somaliland waa isku mid, reer Hargeysana waa isku mid. Hargeysa waa caasimadeedu, waad ogto, waa magaaladeena caasimadii. Deegaano dad ka soo jeeda ha jiraan dee, laakiin haddana cidna looma sheegto, waa caasimadii oo caasimadda cidna ma sheegan karto haddaana xaaladi kalifin. Marka waxaan doonaya inaan halkan kala hadlo reerahan iminka inta badan isu jawaaba amaba dadka danta le ay soo dhex galaan. Sidaad og tahayba, waxaa iminka aad iyo aad laysku garaacayaa laba reeroo Hargeysa deganoo, maxaan ku dhahdaa, Sacad Muuse iyo Ciidagale ayuu hadalku aad iyo aad ugu fara badan yahay. Laba reeroo Hargeysa wada degan oo walaalaa oo isu abtiya oo dhaliya dhasheeda weeyaan. Horta dadkuna markay isku mid yihiin waxba lagama dhex daydayo. Qaar baa odhanaya halkan jabhadaa lagu samaystay, halkan jabhad baa joogtay, qaar baa halkan wax ka soo caayaya, qaar baa odhanaya halkan kuwiinii horaa jooga. Qaar hadalkaas wuu nagu fara badan yahay, laakiin waxaan usoo jeedinaya inay dadku isku mid yihiin. Qof kastoo caytamina afkiisunbuu ku caytamay. Maanta xaaladda jirtaana ma aha ina Hargeysa laga dhex sameeyo, maxaan ku dhahdaa, buuq oo dadka iyo reeraa laysu bahalageliyo. Halkan ay taagan yihiin labadaba, waxaan dadkaa waxaa ka hadla waxaan u sheegayaa inay halkan ay taagan yihiin dhaafaan. Somaliland baa la marayaa, cadow badan baynu leenahay, waddankeena waa lagu soo duulay, dad baa laynaga laayay, meel walba dagaal baa ka socda. Waad ogtahay oo maxaan kugu dhahdaayay hawdka waadkan dagaalku ku socda qoladan iyo abtigaa, dad badan baa ku dhintay, xasuuq baa ku dhacay. Dadkii caanka ahaa ee ka hadli jiray xaaladahan oo dhammi kamay hadlin. Halkay u baahnaa inay dibadda ka hadlaan ee Somaliland ay cadowga dibadda ay ka difaacaan ayay waxay noqotay un inay Hargeysa gudaheedii un qof yar baa la dilay, laba caruuroo meel isku laayay, dad yar yaroo meel isku qabsaday. Dee dadku way islaynayaan hadday wax dhex maraan, soo moogid? Iminka aniga igan Yuruba baanu qof isdili karnaa, anigoo halkaa maraya gaadhigayga amba iga gardarnaanaya amba gacan na kala gaadhaysa. Adduunkana weligeed way jirtaa dad murma iyo dad isdiliyo waxaas. Marka issue weyn uma arkaya anigu. Waxaan odhan lahaa dadka cuqdada iyo, maxaan ku dhahdaa, curfiga magaalada gudaheeda ka joojiyay isku jawaabinta.
Way, laakiin iminka markaad aragto kale, maayirkiyo ayaa aada loo hadalhaya, Cabdikariin Axmed Mooge, oo xaggan marba daan baa laleeyahay xaggan u imanaya iyo xaggana sida dadka maayirka ku mashquulsan ee marba dhinac u diidan, ama xagga ha noqdaan ama xaggan ha noqdaan, maxaad leedahay?
Horta qarannimadu ma ahayn maayar lagu mashquulo, mana ahayn qof si gaara loola baxo. Maayarku waa maayarkii Hargeysa shalay taa jeclayd. Waxaynu nahay dad cadifeedaysan oo qofkaynu shalay jeclay baynu maanta tuurnaa. Sidaynu raggeenii kolba maalinba miduu tuuraynaynu saaxadda uga saaraynay ayay waxay wada noqdeen dadkeenii, waxay wada noqdeen wax laga guuray. Maayarku waa maayarkii caasimadda Hargeysa ilaa iyo haddana waxa weeyaan dee mandhaydkiisii baa taagan kursiga, kamanuu tegin, kamanuu tegin. Marka waxaa ka fiican inaa, maxaan kugu dhahday, reer Hargeysa cashuurta iska bixiyaan oo ay shaqeeyaan oo cirfiga dhexdooda yaalana ay iska qaadaan ayaan lagu soo jeedin lahaa.
Way wasiir, maadaama aad wasiirna soo ahayd oo in badan aada xogaal u ahayd arrimaha siyaasadda Somaliland, wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland ee iminka la magacaabay oo dhowaan golaha wakiilada hortegey, ictiraafka Somaliland buu ka hadlay, waxyaabo badan buu sheegay.
Ictiraafka cadaab uma geli doono, waxyaaba badanoo sidaa la mid a. Horena wasiirka aad baa loo dhaliilayay, bal ka waran.
Horta wasiirkaan markaan hadalkiisii qiyaasay, aqoon ma lihi, laakiin markaan hadalkiisii qiyaasay ama siduu hadlayaan, nin shakisan oon isku kalsooni darra ka muuqato ah. Hadalkiisuu iska daba dhacayay. Xildhibaankii su-aalaa weydiiyey, Cabdinaasir buu ahaa, su-aalihii ugu adkaa xildhibaanka weydiiyey. Horta xildhibaanka waan hambalaynaya, waa xildhibaankii Hargeysa, aad iyo aad Cabdinaasir. Maxaan ku idhahdaa, markii hadalkiisii uu la weydiinayna hadalkiisuu iska yaro hor yimi. Dee cadaab iyo ictiraaf shaqaba iskuma laha, naarta u geli maayo cadaabta ayuu yidhi. Fideoyadiisana sidaad adiguba arkaysay, waa nin hadalkiisu iska daba dhacaya ayuu, isagoo marle Somaliland dadka gobolka Awdal kaga jira hayse casilaan, isagoo mar ilaa madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici casilaad u jeedinaya. Inkastoo hadalka laga yaaba in la jarjaray, haddana halkaa wax badan ayaa ka muuqanaya. Anigu aqoon uma lihi, laakiin hadalkiisii kalsooni daraa ka muuqatay. Arrimaha dibadduna horta meel ciyaar maaha, arrimaha dibaddu ciyaar maaha. Qof kasta oo Somaliland mar ka hor yimi, inkastaan anigu ilaahay hadda aanan hadalkiisa mooyaane wax cadoo toosaanan dee hadalkiisu maan ka dhex eegaya, laakiin haddana ma odhan karo ictiraaf baan u doonaya. Nin shalay diidanaayo wax ku eedeynayay, maanta haddana waan xambaarsanahay. Adu maxay kula tahay? Shalay waan waalaa, maantana waan miyir qaba. Markaa wasiirka intaa maanta u dhaafi maayo, laakiin kalsooni darre badan ayaa ka muuqatay. Umana malayn inuu Somaliland ictiraaf baad sheegaysaa wuxuu dhow inuu keeni karo kamay muuqanin.
Way iminka xukuumaddii madaxweyne Ciraa timi, adiguna waxaad dhisaysay Muuse Biixi Cabdi. Doorashadii waa soo dhammaatay, Ciraa madaxweynaha weliba muddo yar buu xilka hayaa. Maxaa adiga ku muuqda mar haddii dagaala taagan yihiin, arrimahii dibadda ay hadallo badan ka taagan yihiin, wasaaraddii arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin Axmed maamuli jiray oo muran badan ka taagan yahay, bal maxaa kuu baxay?
Horta wallahi waxaan is leeyahay qolooyin badan oo iga horreeyey baa ka hadlay xukuumadda Ciro iyo dadku soo saaray. Ku degdegi maayo oo anagu amarkii madaxweynaha aanu fulinaynayo waxaa la 9 cisho, 90 cisho ilaa 3 bilood horta bal madaxweynuhu waxaa haya baa layidhi. Ciro halkan eed uga jeedin maayo, wuxuu qabtaa laga arki doonaayo wuxuu soo saaray, laakiin dadka muraayadda ka muuqday uu soo saaray qaar badan oo wanaagsanna way ku jiraan. Welina ku degdeg maayo, dad aqoon badan aanu leeyay ayaa ku jira, dad qiimalana way ku jiraan oo lama odhan karo waa wada zero, laakiin dad badan oo hadalkooda iska hor imanayo ayaa ku jira iyaga laftigooda.
Marka wasiiradee baad Ciro u saxday aad tiri tol wasiiradaa uu magacaabay waa saxdii, kuwaasna aad tiri ma shaqaynayaan?
Horta anigu dumarka waan taageersanay. Marwe Kaltuun oo kale gabadh qaaliya weeyaan oo siyaasadda iyo aqoon ku filan labadaba haysato, qof ballaaran oo capacitigeeduna uu dadka wada gaari karo. Marka horta dumarka waan taageeraya, iyaga waxba ka sheegi maayo.
Hadal ma jiro.
Haa, waxaa Samsam baa iyaduna ku jirta oo aniga ayadaya gabadh aad iyo aad u firfircoon oo dhexdhexaada iyada laftigeeda weeyaan. Maxaan ku dhahdaa, Milgo. Horta dumarkaa ragga ka wanaagsan, dumar muuqda, saddex dumar oo muuqda ayaa ku jira. Markaa bacdamaa anigu dumar ahay, dumarkaana aqoon aanu leeyahay oo maaragtay aan arkay inay meeshooda kasoo bixi karayaan, waan ku hamalaynaya dumarka. Tirada dumarkaa weli ku yar. Wasiirada inta badan la magacaaba waa saddexun dowladaha inta yimaadaan. Anagu saddex baanu hayn, inkastoo Muuse uu dumar badan oo dhowr iyo labaatana dikreyta siiyey, Cirana waanu ka sugaynaa inuu dumar badan dikreyta soo siiyo. Marka horta dumarka iyaga si gaaraan u taageeraya, waxba ka sheegi maayo, laakiin ragga uu magacaabay qaar badan oo fiidiyoyadoodii Somaliland ay yaalaan oo adigu baad arki doonto, iyagoo wax badan oo laga shakisay baa ku jira. Markaa shakiga ka hor dhici maaye, bal waxaan eegayaa saddexdii bilood waxay qabtaan.
Waay wasiir, deegaankaagoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi wasiir ku-xigeen buu siiyey, Cirana wasiir buuxuu ka dhigay. Miyaa la odhan karin deegaankaaga Cabdiraxmaan Ciro wuu heliyo, wasiir fuula buu siiyey?
Horta Cabdiraxmaan Ciro deegaanku ka soo jeeda, anigu dhowr jeer horan ka hadlay, waaba laga yaaba inuu hadalkaygii ku siiyey, waayo in badan baan ku eedeeyey inay qoladaa beeshaasi wasiir buuxa kuwii ugu horreeyey noo soo bilaabay ay ahayd oo Ilahay naxariis janaa ka waraabiya. Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa wasiir ku-xigeenka horta berigii ugu horreysay na soo siiyey. In badan waxaanu lahayn iyagaa na soo siiyey qoladaa. Dee anagu si kale marka loo eegana, maxaan ku idhahdaaye, dee isku bahna waa ka soo jeednaa moogta. Marka tii uunbuu wasiir buuxa dadkana uu wada siinay, anaga kelideena muu siinin wasiir. Inaan eeg horta wasiir oo maxaa tahay wasiir baa anu fahmi waaye. Wasiirkiiba hadduu beel noqonayo maxaa lagu falaya? Horta wasiirku waa inuu wasiir qaran noqdo, wasiir qaran. Anigu wasiir ku-xigeen baan ahaa, laakiin wasiir qaran baan haddana ahaa. Dadkoo dhan baan udhexeeyey, adigaa ka markhaatiyna dadkoo dhan udhexeeyey. Wasiirku markuu beeshooda wasiir u noqdo, shaqadii wasaaradda ayaa qabanaya, beelihii kale muxuu laakiin u sheeganaya?
Beelaha kaleba soo ka wada wasiir kale.
Dee ha lahaadaan, laakiin wasiirada qaranku dhexdhexaad ha noqdaan. Inaad la waalata reerkayga wasiir la siiye maaha, amba xaafadeeda wasiir la siiye. Wasiirkana waa wasiir qaran, xaqna way u lahayn reerkayguna wasiir la siiyo, waayo dadkii kaleba way haystaan, soo maaha? Kuwa yaga xaq u lahaa, Toljeclaha xaq u lahaa, qolada Gabooyaha xaq u lahayd.
Markaa wasiir unbaa dee la siiyey, soo maha wasiir?
Intaasuu wasiir buu magacaabay oo beela aan weligood wasiir noqon uu ka dhigay. Miyaan Muuse kaga wanaagsaneyn iyo madaxweynayaashii hore?
Bay u lahaayeen inay, maxaan kugu dhaha, qofkuna ma aha inuu hadduu awood badan uu leeyahay, dee wasiirnimadiisu way muuqanaysaa. Haddii aanu awood badan lahayna, dee nin reeru wasiira buu noqonaya. Markaan wasiirada waxaan soo jeedinaya wasiirro qaran noqdaan. Reerkiinun haddaad wasiiru noqoto xitaa ma fiicno, soo ma ogi? Markaa reerkeyga waxay xaq u lahayn buu siiyey, lakin anu ku hamalayn maayo.
Waayo, markaa maxaa diidantay?
Waxba ma diidani, laakiin waxa weya waxay xaq u lahayn, ma waxay xaq u lahayn buu siiyey mise waxaanay xaq u lahayn? Wasiir qurata weeyaan.
Ha, intaasoo madaxweynaha Somaliland waxay xaq u lahaayeen wuu siin waayey, Cirana wuu siiyey. Miyaanay hambalyo halkaas?
Weliba dikreytooyin kalaa ka maqan reerkeyga, hal wasiirun baa ilaa imika la siiyey. Marka waxay dadku xaq u leeyihiin ayay iyaguna xaq u leeyihiin. Waxaa laga sugaya inuu dikreytooyin kala soo siiyo weliba.
Waay, dadku markay in badan arkaan, inta badan siyaasiyiinta marka xilka laga qaado ama xukuumadii dhacdo, xukuumadda joogtuun bay la shaqeeyaan oo wasiirnimo u magacaabaan oo xil ka qabtaan. Adiga haddii xisbiga Waddani xil kuu magacaabo ama madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Yurub ma qaadanaysaayo xisbigii Kulmiye ma ka tegeysaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynihii qaranka. Waxaan aaminsanahay inuu madaxweynihii qaranka yahay. Cod buu ku helay, shuruucda waddanka taaluu ku soo baxay, wuu tartamay. Anigu dadkii ka soo horjeeday maana ilaa iminkana anigu Kulmiyaanay, laakiin waxa weeyaan madaxweynaha qarannimadaa ka weyn, soo maha xusbinimada? Madaxweynaha qaran inuu yahay waan aaminsanahay anigu, waana hambalyaynaya, hore u socon waan leeyahay.
Haddii xil lagu magacaabo ka waran?
Horta dee xilku waxa weeyaan imise Kulmiye markaan anagu ahayn ee Siilaanyo soo baxay, qaar udubtiya buu magacaabay. Muuse wuxuu magacaabay kuwii noogu darnaa udubta markaanu Kulmiye ahayn. Anugu dee Kulmiye hore asiyaana baanay. Kulmiye kuwii noogu darnaa ayaa anigu aan adduunka ugu nabcaa baanu iskara fadhiisano, wasiiriye wasiir ku-xigeen isku noqonay. Siyaasadoodii dee hadafkoodii baa isbedelay, laakiin anigu ma doonay inaan siyaasaddeydii hadafkaygu inay Kulmiye iska bedesho xukuumaddu. Laakiin xil hadday ku magacaawdo amba haddii qof kaloo aniga iga mid oo xisbigayga kasoo jeedo loo magacaabo, dee qarankaa la wada leeyahay, calanka tawxiidkale iyo qaranka waa la wada leeyahay. Markaa qofka hadduu qaran kuu baahdo oo la magacaabo, balaayo ma arkayaanu.
Way, arrinta Ceeri Gaaba iminka aada u taagan. Bal magaaladii Ceeri Gaabo, beel ka mida beelaha Ceeri Gaabo degaana way hadleen. Bal Ceeri Gaabo iyo madaxweynaha iyo waxaad kula talinayso markay Ceeri Gaabo noqoto.
Horta Ceerigaabo muranka ka taagan waxa weyaan mid aan anigu aad iyo aad uga kacsan oon kasoo horjeedana. Ceerigaabo ma aha meel gorgorta ku jirta, raggii lahaa baa jooga Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa weeyaan dadku inay muran wax la geliyo maaha. Ceerigaabo cidda lana waa la yaqaanaa, cidda la degtana waa la yaqaanaa, dadkii wada deganaana waa la yaqaanaa. Markay nabad tahay, nabadda waan soo dhaweynaa. Colaad ninunbaa ku dhintoo waxay soo kordhisaa ma jirto. Laakiin markay kadbadbadis tahay iyo Ceerigaabo, Ceerigaabo waxaan leeyahay layska rab taago. Ninkii nabad ku jooga ayaa ku jooga, laakiin ninkii nabad ku joogi waaya ha lagula jahaado, ha laga hor joogsadaan leeyahay.
Wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan, Yurub iminka xukuumaddeedii wataa dhammaatay oo wasiirnimadiina waa ka dhammaatay. Ma halkaasay siyaasadda kaga baxaysaa mise waxyaabo kaloo iyadoo u qarsoon baa jiro siyaasadda ay ugu sii jirayso?
Horta walaahi Axmed Daahir, oo anigu siyaasadda ka baxis ma lihin, weligeyn inaan ka baxa ma doonayo. Iminka waa runtaado, dee xukuumaddaydii aniga maanta xil ma hayso, laakiin xisbigaygu wuu jiraa Kulmiye. Gabadh xubin firfircoon oo Kulmiyaa baan ahay oo mas-uuliyiinta Kulmiye ayaan ku jira anigu. Xisbigaygaan horta sii ahaan doona anigu hadduu Ilaahay idhaahdo intaan noolahay. Laakiin hadafka siyaasaddan ka leeyahay, meelo badan oo kala duwan waan kasoo shaqeeyey, meelo badan oo iminka 20 sano anigu kama yara intaan shaqeynay. Maxaan kugu idhaahdaaye, ilaa intii Kulmiya soo baxay anigu golaa dhexyo Kulmiyaan ku jiray, marar fulinta waan ku jiray, iminkana waa ku jiraa. Laakiin waxa weeyaan Kulmiye maan dhaafin anigu. Mar baan golihii deegaanka xaqsoorska sharxay anigu, golihii deegaanka cod yar baan ku waayay, inaad maqasheen kale mooyaane. Hadafkaygu anigu siyaasaddaan u socdaa ilaa iyo halka wasiir waan ka gaadhay, wasiir ku-xigeen aan ahaada, laakiin dikreyta madaxweyne, gabadhii ugu dikreytada warqadii Muuse Biixiintii ugu badnayd ay qortay baan ahaa anigu. Guddi kastoo xukuumadeedii laga magacaabo iyo guddi kastoo idhiimayo laga magacaabo iyo mid wax loo diray, madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan u salaamay horta, asaga iyo xaafadiisa ma salaam baan halkan uga gudbinaya qaalaya. Madaxweyne aniga saameyn badan igu lahoona weligay ilaabahayni weeyaan. Siyaasaddana ilaa imika isagaan u daba fadhiisanaya, halkuu igu yidhaahdo mar ayaan maraya, Kulmiyahaygaasaan ahaanaya. Soo mad fahmin? Mar walba taladaydu madaxweynahayga bay ku xirmaanaysaa. Ilaahay shafray aniga. Dadku ha u arkaan wasiir ku-xigeen dowladdiisii muddo dheeraan ka ahaa, laakiin wasiir ku-xigeen xoogan oo awood badan labaan ahaa. Weligeyna waxaan ula tegay kumaan soo hogoomin, weligeyna waxaan weydiistay imuu diidin. Qofaan xitaa u geeyoon ka wasteeyey dikreytuu siinay madaxweyne, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Iyo dadka cabanaya ee aan waraaqahooda u gudbiyo. Waxaa weliba aan maanta halkan ka sheegay aan hore u sheegin in madaxweynuhu dad badan oo dadkii soo halgamaya oo mujaahidiin oo jilicsan waraaqa markaan ugu geeyo waxay igu dhiibi jiray. Waxaana ku xuseeyaa in aan igu odhan jirin hay sheegin waxba iisu u geeyun adigu Qof maxaan ku dad macaawimo bixinaya siiye ku dheh oo lacaga xitaa sanadadii hore u gudbin jiray, intii dambaanaaba ka mashquulay. Weligay waxaanu la tegey kumaan soo hogoobin madaxweynaha intuu adduunyada jooga, sharaf iyo karaamaan u rajeynay. Sidaa markay tahay Siyaasadda gabadha halkaa kasoo jeedaanay, laakiin imika halkaan ku socdaa, Axmedow, wasiir maaha.
Siyaasaddaada.
Xataa haddii wasiir laga dhigo oo imika aan xukuumaddaydii Muuse Biixi Cabdi ay soo noqon lahayd, wasiirnimada hadafkayga waxaa ku jirtay madaxweynaha waan ka wada hadalo, wasiir wuu siinaya isaguba reerkayga, laakiin cid baan u geyn lahaa uu siiyo. Raggu waxba isuma ogolay. Berigii horena aniga xusbinimadun baa laygu qaatay, laakiin anigu rag baan u geeyey dee xaafadayda. Ninkan wasiirsii baan laba goor baan u geeyey, qaar imanka ii dudo ii tiriyaba ayaan hor fadhiisiyo on kuhi ninkan wasiirsii. Waxmaan doonin anigu, waxaan doonaya madaxweynaha igu soo baxo oo xisbiga igu soo baxo. Halkii ugu qaraadhayd baan imanka ku socdaa, laakiin Siyaasadda ka hadhi maayo.
Xagee ku socotaa?
Baarlamaankan doonay inaan galo, golaha baarlamaankii soo socda insha Allah.
Waa inaad musharaxaad noqoto golaha wakiilada.
Muddadaan ugu kordhin musharaxad, waxaan doonaya golaha wakiilada inaan galo. Waxaan isleeyahay kartideedii baad leedahay, aqoonteedii baad leedahay, experiencekeedii baad sidataa. Dadka reer Somaliland cod bay ku siinayaan baan isleeyahay. Soo maad garan? Reerkaygana waan ka filaya inay codka ugu badan siin doonaan, ma garan?
Markaa wixii imika ka dambeeya waxaad diyaar u tahay in lagu dhaha xildhibaan Yurub Abiib.
Xildhibaan Yurub Abiibaan golaha baarlamaanka soo fadhiisto, halkaasaan ku socdaa, ayaad igu ogaanaysaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo.
Way bulshada, laakiin dad badan baa markay reeraha noqoto tartan la galo oo xildhibaano kala la tartamo, oo waxaad leedahay adigu halkaa anaa sii joogay.
Anigu dadka reer Hargeysa baan aaminsanahay iyo dadka reer Somaliland inaan cod badan ka helayo ka reernimada ka badan, waayo taaca badan baan gashaday, dad badan baan la soo shaqeeyey, wajiyo fiican baan ku leeyahay. Reer Hargeysaan filayaa inay cod badan siin doonaan haddii aan la yidhaahdo. Reerkaygana qofka iska sharaxa igaga cod badan maayo.
Way, laakiin doorashadii
Waxaan mar walba waxaan isku dayayaa xaafadeeda ka iska sharaxay inaan la degaba. Siyaasaddiiba iyaga laftigooda igu nabadgelin waaye, soo ma ogid? Gabadha qura ee wasiir noqotay ee dowladdii xukuumaddii Muuse Bixi ku jirtay ee reerkoodu intaasoo jeer kolba qof yar meel usoo fadhiisiiyey oo kolba meel usoo fadhiisiyeen baan lahay. Markaa bacdamaa baan anigu aan isleeyahay garab badan baad haysataa, garabkaygaasaan kaashanaya, siyaasaddu ma wax ku bedelaya. Adiga laftigaa waxaan rajeynaya inaad campaigneradeyda noqon doontid.
Way, aad baad mahadsantahay.